Gudoomiye, waxaa sheegtay 11-kii sano ee u dambeysay in 3000 oo dhalinyaro ah ay shirarkiina kasoo qayb galeen. Dhalinyaradaas intiin aysan imaan shirarkii aad qabanayseen iyo markii ay yimaadeen kabacdi, maxaa iska bedelay?
Wax weyn runtii. Haddaan tusaale hadda ku siiyo, waa arkaysay xalayto casharaftii aan joognay, Axmed Diini oo 2019-kii dadkii nagala soo qayb galay shirkii Istanbul aan ku qabanay oo ka yimid magaalada Melbourne, Australia ayuu ka mid ahaa. Markii ugu horreysay oo Melbourne uu ka baxay ayay ahayd. Markuu noo yimid, runtii uu arkay arrimaha aanu ka shaqaynayno, Soomaalinimada, wacyigelinta, sidii wadanka wax loogu qaban lahaa, sidii dadka iskula shaqayn lahaayeen, go-aan wuxuu ku gaaray inuu wadankii tago oo Soomaaliya, Muqdisho ayuu ka degay. Marka isagoo qorshaystay inuu 4 beri joogo, wuxuu noo sheegay inuu 30 beri uu soo joogay. Waxay ku tusinaysaa inay shirarku runtii ay dhiirigelinayaan dhallinyaradeenna inay wadankii ay ku xirmaan. Taas waa qodob weeye. Qodob kale waxaa jira wiil asagana nagala soo qayb galay oo ah, muxuu ahaa, dadka siyaasiyiinta Soomaalida laga doortay cariga Ingiriiska oo nagala soo qayb galay asagana shirki aan ku qabanay. Asagana wuxuu noo sheegay isla shirkii, wuxuu noo sheegay markaanu maaragtay mar walba waxaan sameynaa, dadku waan weydiinaa maxaa ka faa'iidaystay shirka, maxaa iska kaa bedelay markaa timid iyo hadeertaaneeto. Yacni runtii waxyaabaha i saameeyey waxaa ka mid ahaa khudbadiisii wiilkaas. Wuxuu yiri, markaan imaanaya shirku yirina, waxaa aniga maskaxayda waxay ku qaflinayd sida aniga markan xaafadda aniga laga soo doortay cariga Ingiriiska ah aan ugu shaqayn lahaa, wax ugu qaban lahaa dadkaasito. Intaasay ku koobnayd aragtidaydu. Laakiin maanta waxaan ogaaduu yiri inaan mujtamac weyn leeyahay, inaan wadan weyn leeyahay, in aragtidayda inay ka dheeraato taas oo aan ka fakero maaragtay muuqaalka guud iyo sidaan wadankaygii dadka wax ugu qaban lahaa. Marka markaas kale marka arko waxaa ihahdaa waanu gaarnay hadafkii aanu lahayn.